Waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona gudoomiye cusub loo magacaabay gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray Cabduqaadir Cumar Nadaara.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa lagu magacaabay maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Baadiyow, iyadoona xilka laga qaaday Cali Jeete Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ayaa loo magacaabay Maslax Maxamed Cismaan. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka ayaana sidoo kale loo magacaabay Cabdirashiid Sheekh Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda sida wareegtada ku xusan loo magacaabay Khaalid Bashiir Cali. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa sidoo kale loo magacaabay Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo isaga xilkaasi sii wada doona, horaantii horena hayay jagadaasi, halka xogayaha gobolka loo magacaabay Cabdulaahi Nuur Guure. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sida wareegtada ku xusan loo magacaabay Aadan Axmed Xeefow, halka duqa degmada Beledweyne loo magacaabay Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, oo horey usoo noqday taliyihii ciidamada booliska degmada Beledweyne. Isbeddelka ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo mar qura lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.